Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan oo kale idinkaga imaada xarunta uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo si kulul u cambaareeyey qaraxii ismiidaaminta ahaa ee maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa qaraxii ismiidaaminta ahaa oo xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig duleedka magaalada Beledweyne ay ku lahayeen ciidamada Jabuuti. Furitaanka ah kalfadhigii dastuuriga ahaa ee 38aad ee mudanayaasha baarlamaanka Puntland oo lagu ballansanaa inuu maanta ka furmo magaalada Garowe oo dib u dhacay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol ee Puntland oo maanta xukunno ku riday ilaa iyo 13 eedeysanayaal. Rooda Axmed Yaasiin oo ka tirsan garabka musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID oo waraysi gaara ay siisay warbaahinta SBC kaga warantay arrimaha xisbigaasi. Hay-adda wadooyinka Puntland oo tababar usoo xirtay qaar ka mid ah shaqaalaha wadooyinka Puntland. Iskoolka Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso oo sagootiyay arday deeq waxbarasho ka heshay waddanka Suudaan. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen wararkan idiin hayno xilligan. Goorna waxaa u diyaar garowdaan wararkaasi weliba warar kale, hase haatee qadar adeega ganacsiga ah. Mar kale daawadayaal, wacan oo wanaagsan. Iminkana waxaa kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran, waxaana idiin warramaya anigoo ah Yuusuf Maxamuud Yuusuf. Dhanka kalena waxay faahfaahin dheeraada ay kasoo baxaysaa qaraxii ismiidaamintaha ee loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo saakay loo adeegsaday saldhig ciidamada Jabuuti ay ku lahaayeen magaalada Beledweyne. Khasaaraha warkaas waxaa nooga waramaya waryaheena Cismaan Aadan Carays oo Beledweyne nooga soo diray warbixinta warkan.
Weerarkan ayaa wuxuu ahaa mid loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lala eegtay xerada ciidamada AMISOM ee dalka Jabuuti ay ku leeyihiin xaafadda Holwadaag ee dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne. Qaraxan ayaa waxaa ahaa mid laga soo arkayey xaafado fogfog, isagoo waxyeello baan u geystay xaafadaha kaaga dhowaa xerada. Ilaa iyo hadda waxaa la soo gaartay inay ku dhaawacmeen ama ay ku geeriyoodeen afar qofood oo rayid ah ay laba ka tirsan ciidamada dalka Jabuuti ee qayb ka howlgalka.
Wax lama filaan ah, kooxdan Alqaacidada ee axdiidka ah oo dhibaatada Soomaaliya ku haysa, ummadda Soomaaliyeed gumaadka ku haysa ee UGUS ayaa maanta waxay sameeyeen baawar inay ku soo rareen waaraad ah bal, ayagoo ka dhigaya bal dadka shacabka xoolihiisa iyo dadkiisa loo wado ayay waxay la beegsadeen meel ciidamada dowladda Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM ee Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa heel walaal ee dalka Jabuuti ee walaalaha aan nahay. Runtii wixii khasaare ah na hadda kolley weli waan arki doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, laakiin hadda wax saas oo khasaare ah oo kama dhicin, way iska caabiyeen.
Ma jiraanoo askar waa ku dhaawacantay, wax dhimasho ma jiraan. Asigu maa naftiisa halaagay oo saa hilibkiisii iyo lugihiisii uga go'een. Gaarigan xeerada ma uusan gelin, xeerada waa taa ma uusan gelin, laakiin xeerada albaabkeeda hore ayuu ku qarxay. Ciidamada ayaa naftooda u biimeeyey oo halkaa ku qarxiyey. Marka Al-Shabaab haday leeyihiin gaarigii xeeradu galay, xeerada ma gelin. Ninkii baa soo dirteen baa halkaa ku dhintay oo cadaabka ku galay. Dee waxaan leenahay ilmaha yar ood soo qaldaysaan oo sidaa hilbood ugu goynaysaan, dee Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin xisaabin.
Goobta qaraxan uu ka dhacay ayaa ah xerada dhanka galbeed ee ku taalla magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan ee fariisiin ku ah ciidamada dalka Jabuuti ee qaybka howlgalka AMISOM. Qaraxan oo lala egtay gaari waxyaabaha qarax laga soo buuxiyey. Si kastaba ahaatee, maamulka gobolka Hiiraan iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya aad u fara badan ayaa soo gaaray goobta, baaritaanana ka saweeyey goobaha ka agdhawaa goobta qaraxa uu ka dhacay. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC,
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol ayaa maantay xukuno kala Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol ayaa maantay waxa ay xukuno ku riday eedeysanayaal kala duwan. Cabdiqani Boos ayaa warbixinta warkan inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee gobolada Bari, Karkaar, Gardafuul, Sanaag iyo Highland ayaa maanta 13 maxbuus ku riday xukunno kala duwan, kuwaasoo ay ku eedeysay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, waa sida ay sheegtay. Markii uu xukunkani dhacayay waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah waalidiinta maxaabiistan iyo sidoo kale qareenadii u doodayey. Xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka side ee shanta gobol ayaa ugu horreyn u gudbiyey dembiyada lagu soo oogay maxaabiistan maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dhanka kale, maxaabiista ayaa dhankooda waxay ka dalbadeen maxkamadda in cafis loo fadiyo, maadaama aysan qaar ka mid ah aysan lug ku lahayn dembiyada lagu soo oogay. Dood dheer kadib waxay maxkamadda guda gashay dembiyada lagu soo oogay maxaabiistan. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol, Korneyl Cabdifataax Xaaji Aadan, ayaa ka warbixiyey xukunada lagu riday 13-kan maxbuus.
Maxkamaddu waxay ku xukuntay shareecada Islaamka Cabdinaasir Siyaad Maxamed ina Faadumo Axmed Sheekh Mad Sheekh, 22 jir ah. Maxkamaddu waxay ku dhashay Goday. Maxkamaddu waxay ku xukuntay xabsi daa'in. Xasan Nuur Maxamed ina Xaliimo Cali, 26 sano jira, ku dhashay Muqdisho. Maxkamaddu waxay ku xukuntay xabsi daa'in. Mukhtaar Aadan Ibraahim ina Faadumo Maad Sheekh Isxaaq, 23 jir ah, ku dhashay Baydhabo. Maxkamaddu waxay ku xukuntay xabsi daa'in. Xuseen Ibraahim Rooble ina Xaliimo Yuusuf Guuleed, 21 jir ah, ku dhashay Muqdisho. Maxkamaddu waxay ku xukuntay xabsi daa'in. Maxamed Cabdiraxmaan Hiirad Filfil ina Shukri Sheikh Cismaan, ku dhashay Galgala. Maxkamaddu waxay ku xukuntay xabsi daa'in. Cawil Salaad Dalmar Maxamed ina Ruqiyo Faarax Warsame, 43 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo. Maxkamaddu waxay ku xukuntay xabsi daa'in. Maxamed Xuseen Xasan ina Siraad Xuseen, 43 jir ah, ku dhashay Dudun. Maxkamaddu waxay ku xukuntay 5 sano. Axmed Cabdulaahi Cismaan ina Xalwo Faarax, 33 jir ah, ku dhashay Galaadi. Maxkamaddu waxay ku xukuntay 5 sano. Abshir Orshe Cigaal Bare ina Asli Xasan Ciise, 47 jir, 47 sano jira, ku dhashay Dudun. Maxkamaddu waxay ku xukuntay 5 sano, iyadoo maxkamaddu u cuskanaysa shareecada Islaamka, Suurat Almaa'ida aayadda 33aad: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allah warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusalabuu aw tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alardi dalika lahum khizyun fi dunya walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Iyo aayadda 34 oo ah: ila aladiina taabuu min qablu an tuqadiruu calayhim faclamuu ana Allaha gafuur raxiim. Sidoo kale maxkamaddu waxa ay xorriyaddooda u soo celisay oo ay markii maxkamaddu waxay xorriyaddooda u soo celisay eedeysanayaasha kale ah Ismaaciil Cabdulaahi Maxamed ina Sahro Axmed, 41 jir ah, Ilyaas Yuusuf Bare ina Faadumo Cadaani, 23 jir ah, Bayaan Xamadi Xuseen Muumin. Maxkamaddu xorriyaddiisa waa u soo celisay. Yuusuf Cabdiqaadir Ibraahim ina Xaawo Askar, 40 jir ah. Maxkamaddu waxay soo celisay xorriyaddooda. Xukunkan waxaa ka furan rafcaan 30 cisho ah. Haddaan racfaanka laga qaadan, waa dhaqan gelaya.
Dhanka kale, qareenadii u doodayey maxaabiista ayaa markii ay maxkamaddu soo dhammaatay waxay la hadleen warbaahinta SBC, waxaana ay sheegeen inuusan xukunkani u dhicin si cadaalada.
Annagu kuma qanacsana xukunka, rafcaan baan ka qaadanayna insha Allah. Sababta waxa weeye cid fal gashay saaka maxkamadda lama horkeenin.
Xukunkii maanta la riday dee dadna way mutaysteen oo way leeyihiin, laakiinse anigu dadkan qareenka u ahay waxaan tuhunahay laguma keenin.
Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Furitaanka kalfadhigii dastuuriga ahaa ee mudanayaasha baarlamaanka Puntland oo maanta lagu waday inuu ka furmo magaalada Garowe ayaa dib u dhacay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa dib u dhacaasi waxay walaac xoogani ka muujiyeen. Waxaa nooga waramaya wariyaheena magaalada Garowe, Maxamed Siciid Yuusuf.
25-ka Oktoobar oo maanta ku beegan sanad walba waxaa furma kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Puntland, kaasi oo ay dastuuri tahay inuu furo madaxweynaha Puntland haddii uu dalka ku sugan yahay. Fadhigii baarlamaanka oo maanta la filayay inuu ka furmo xarunta baarlamaanka Puntland, islamarkaana lagu casumay hay'ada caalamiya, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waa uu baaqday.
Si aan xog uga helno sababta fadhigu u baaqday, waxaan la xiriirnay xubno kala duwan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka Puntland oo aysan noo suurtogelin inaannu helno. Xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaan weydiinay sababta uu u baaqday fadhiga baarlamaanka Puntland, waxayna sheegeen in fadhigu u baaqday madaxweynaha Puntland oo furi lahaa, islamarkaana shalay Boosaaso ku soo laabtay. Waxayna sheegeen xubnahaasi in madaxweyne Gaas uu ka baaqsaday inuu furo baarlamaanka, islamarkaana uu cududaartay. Sidoo kalena waxay sheegeen inuusan furi karin madaxweyne ku-xigeenku haddii madaxweynuhu dalka ku sugan yahay. Xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland oo SBC la hadlay ayaa ka hadlay sababta baarlamaanku u baaqday, waxayna baaq u direen madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi, oo ay ka codsadeen inay fasaxaan shaqada baarlamaanka Puntland oo ay tilmaameen inay iyaga u xaniban tahay.
Waa maalin weyn, waa maalinta 25-kii Oktoobar, waa maalintuu furmi lahaa kalfadhigii baarlamaanka ee caadiga ahaa. Runtii ma furmin maanta baarlamaanku sida aad ogeydeen. Runtii waxaan u aragnaa nasiib darro madaxweynuhu dalka ku sugan inuu ka soo gaari waayo ama wakhtigii loogu talagalay baarlamaanka oo 25-kii ahaa. Haddii madaxweynihii imaan waayey, waxay ahayd baarlamaanku inuu fadhiisto oo wakhtigaas dastuuriga asagu uusan laftigiisu uusan waajibaadkiisa uu guto, loo furo howlka baarlamaanka, in baarlamaanku markaa isweydiiyo wixii uu samayn lahaa. Laakiin in dib loo dhigo, runtii arrintaas waa arrin aan sharciga waafaqsanayn. Waxaana guddoonka ugu baaqaynaa inuu sida ugu dhaqsaha badan berri baarlamaanka uu furo. Madaxweynaha sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa waajibaadkiisa dastuuriga oo laga rabo weeye.
Horta hore hadba xaaladda taagan baa laga hadlaa. Xaaladda taagan hadda waxaa weeye guddoomiyihii baarlamaankana golihii buu jeergaranayaa, kooramka xildhibaanadana waa joogaan, dastuurkiina waa caddaynayaa sida sistemka saxda ah, madaxweynihiina dalku ku sugan yahay. Marka nin walbaba dowrkiisa shaqadiisa inuu qaato, dabcan waa laisla xisaabtamayaa qofkii kaalintiisa gabana ee baarlamaanka waxaa weeye ama madaxweyne ha noqda ama guddoomiye ha noqdaahay, dadku waa u wada jeedaa. Shacabkuna hadda wuxuu ka dhursugayaa waxaa weeye waxa dhaca maanta dhegtaa u taagan baarlamaanka Puntland. Dalkuna xaalado adag buu ku jiraa, ama colaad ha noqoto ama abaara ha noqoto, laakiin xaq uma laha inuu golaha xirto ama golaha uu asagoon furin uu maaragtay yidhaahdo dib baan u dhignay iyo meermeerin arrintaas. Marka waxaa weeye ka baaqsadaan leenahay guddoomiyaha baarlamaanka.
Annagu diyaar waxa u nahay inaan shaqadayada dastuuriga gudanno. Diyaar waxa u nahay inaan dalkayaga iyo dadkayaga u shaqayno. Waxaanu rabnaa in la furo kalfadhigii. Garan mayna sababta u baaqday maanta kalfadhigu. Guddoomiyaha waxaanu halkan uga soo jeedinaynaa si hoose iyo si guudba waanu ugu sheegnay inuu waxa weeye kalfadhiga furo. Madaxweynuhu hadduu shaqadiisa haysto oo uu imaan waayey cududaar la'aan, ma aha in kalfadhigii baarlamaanka uu u xanibnaado, ma aha. Guddoomiyuhu waa inuu furaa. Xeerku wuxuu qorayaa iyo dastuurkuba Oktoobar 25-keeda in la furo. Ma aqbalayno dibudhac dambe muddada sanadka oo bulshada loo shaqeynaya sanadkii laba jeer. Haddii waxay noqonaysaa waxa weeye awal bay shacabku waxay lahaayeen baarlamaanku ma shaqeeyo, dalku lagama shaqeeyo, xaaladdu sibay tahay. Waxay noqonaysaa shakigiibaa sii xoogaysanaya. Waxaan ku talinayaa inaan la hor istaagin kalfadhiga baarlamaanka oo la fasaxo. Waxaanu soo jeedinaynaa oo guddoonka u soo jeedinaynaa waxa weeye shaqadayada in la hor istaagin, shaqada aan shacabka u hayn inaan la hor istaagin, baarlamaankana kalfadhigiisa la furo sida ugu dhaqsiyaha badan.
Midda doorashadaba inuu baarlamaanka warbixin ka siiyo, inuu isagu kalfadhiga furo baa laga rabaa. Boosaasuna ku sugan yahay, kasbuna shalay uga degay Boosaaso isagoo jooga oo ka soo degi kara magaalo madaxda, kalfadhigana furi kara kadib. Annaga baarlamaan ahaan waxaanu ka rabnaa guddoomiyuhu waxa weeye in holka noo furo xaq u leeyahay keliya, wax kalena ku eedayn mayno, laakiin isagu waa ninkii furi lahaa dastuuriga oo qusaynaysay weeye. Waa inuu yimaada, waa inuu yimaadaa, waana inuu furaa baarlamaanka, baarlamaankana waa inuu warbixin ka jeediyaa, su-aalaha baarlamaankana waa inuu ogolaadaa.
Si kasta ha ahaatee, fadhigii baarlamaanku maanta yeelan lahaa waa uu baaqday, waxaana la sheegayaa in muddo aan la cayimin fadhiga baarlamaanka dib loo dhigay, lalana sugayo madaxweynaha Puntland. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Xoghayaha dhalinyarada xisbiga UCID ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray musharaxa Jaamac Cali Xuseen. Warbixinta warkan waxaa noo faahfaahinaya wariyaheena Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Xogayaha abaabulka garabka dhallinyarada gobolada bariga ee xisbiga UCID, Axmed Maxamed Yuusuf, maanta waraysi khaasa ku siinayay gudaha magaalada Laascaanood warbaahinta SBC.
Ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal maalinimadii shalay kasoo yeedhay murashaxa murashaxnimadiisa lagu muransan yahay ee Jamaal Cali Xuseen, kaasi oo sheegay inuu xisbiga UCID u magacaabay xogaye cusub. Xogayaha abaabulka garabka dhalinyarada gobolada bariga ee xisbiga UCID ayaa hadalka Jamaal kasoo yeedhay ku tilmaamay mid waxba kama jiraana, uusanna awood u lahayn inuu magacaabo wax xilala inta lagu kala baxayo shirweynaha. Xogayaha abaabulka ayaa sidoo kale sheegay inuu taageersan yahay murashaxnimada Faysal Cali Waraabe ee xisbiga UCID, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan kaga jawaabayo hadalkii deelqaafka ahaa ee khaladka ahaa ee Jamaal Cali Xuseen iyo tiimkiisa itaalka yari ay shalayto kaga dhawaaqeen Hargeysa, ee ay ku lahaayeen waxaanu bedelnay xogayihii guud ee xisbiga, xogayo guud oo cusubna waan magacawnay. Waxaan leeyahay arrintaasi waa sharci darro. Jamaal Cali Xuseen ma magacaabi karo sharciyan xogayaha guud ee xisbiga, ma magacaabi karo. Xogayaha guud ee xisbigu wuu magacaaban yahay, waa Yuusuf Googooye, waa nin aqoon-yahana oo reer Togdheerah, sifo sharciyaana lagu magacaabay, waana nin runtii markii guddoomiyaha iyo guddiga fulintu ay magacaabayeen way asiibeen baan odhan karnaa. Oo shirweynaha soo socda waxaa laga wada fadhiisanayaa musharaxnimadaada in la ansixiyo oo lagu ansixiyo iyo inaan lagu sixin. Adigii baa Jamaalow xaaladaadu 50-50 tahay, shaki bay ku jirtaa xaaladaadu. Musharax ma tihid, musharaxnimadu halkaasay ka soo caddaanaysaa shirweynaha. Marka la isugu yimaado ayaa xaajadaada loo bandhigayaa oo la dhahayaa Jamaal musharax ma noqon karaa mise ma noqon karo. Hadda musharax laakiin ma tihid. Ninkaa xogayaha guud ee xisbiga UCID Yuusuf Googooyena waad ku khaldantay. Jamaal waxaan leenahay waa nin reer Laasacaanooda, annagaa ehela halkan, waa nin reer Laasacaanooda oo reer Soola. Anigaa xaal ka bixinaya, waad khaldantay. Waxaa lagu qaatay bugaagtaadii yareeda ila qosolka ahayd ee bugaagta jacaylada inaad iska qortid ama aad dabadaadii ku laabatid haddaan sharciga kaa dhicin. Yuusuf Ibraahim Googooye, saaxiib, xaal qaado. Anigaa apologize ku siiyey, 10 farasoo xaalaan ku siiyey, anigaa xaalkaas iga guddoon, ka raalli noqo. Hadalkaasi waa hadal khaldan. Xogayaha guud ee sharciga ah waa adiga, adigaa dal iyo dibadba lagaa aqoonsan yahay, adigaa guddiga fulintu ku magacowday, adigaa guddoomiyaha xisbigu ku magacaabay. Qoladaa khal-in iska hadlasa ee marba meel ka qaylinaysa Jamaalka iyo kooxdiisa, waxaan leenahay adeerayaalow, isku xishooda, isku khajila, annagaa idiin khajilna maalin walba. Xisbiga UCID wuu taagan yahay, wuu dhisan yahay. Maalin kasta waxaa nagu soo biira kumanaan qof baa nagu soo biira. Gobollada galbeedka taageerayaal badan ayaa kaga soo biiray wiigan shalay oo u dambeysay. Waa arkaysa gobolka Sool iyo Laascaanood taageerayaashii nagu soo biiray. Dorhaad Buuhoodle waad arkayseen, taageerayaasha ugu faraha badan ayuu haystaa, 100,000 oo qof wax ka badanna xisbiga UCID anaa ugu haya gobolka Sool iyo Laascaanood. Waxaan kaloo halka caddaynayaa inaan taageersannahay musharaxnimada Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga, halyeyga xisbiga. Waanu taageersannahay musharaxnimadiisa.
Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.
Iskoolka Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso ayaa maanta waxa ay sagootiyeen arday deeq waxbarasho ka heshay waddanka Suudaan. Axmed Nuune ayaa warbixinta warkan inoo diyaariyey.
Munaasabadan lagu sagootinaya ardada deeq waxbarasho ka heshay dalka Suudaan, qaybna ka ardada Puntland dugsiyadeeda dhigtay ee deeqda waxbarasho ka heshay dalka Suudaan, ayaa lagu qabtay iskuulka Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso. Xafladan oo ka dhacda dugsiga sare ee Bandar Qaasim ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasaaradda waxbarashada ee Puntland, mu'asasada Alminhaaj, waalidiinta ilmaha dhalay iyo weliba maamulka guud ee Bandar Qaasim. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay Maxamed Cabdilaahi oo ah maamulaha dugsiga sare ee Bandar Qaasim iyo Cali Cabdow Qaasin oo ah maamulaha guud ee Bandar Qaasim, iyagoona ka hadlay dareenka ay maanta ay kaga aadan tahay ardadani heshay deeqda waxbarasho ee ka tirsan iskuulka Bandar Qaasim.
Aada iyo aad baan maaragtay aniga iyo intii wax dareemaysaba qiimo gaara noogu leedahay ardada, saddexda arday oo maanta insha Allahu tacaala inay baxaan oo Garowa sii aadaan oo Suudaan ka sii aadaan aan rajaynayno, oo ugu horeeyo Axmed Cabdiraxiin, Dalxa Maxamed Cumar iyo Maxamuud Cabdiraxiin. Runtii waxay ahaayeen arday wanaagsan. Wax badan baanu sheegnay ammaantoodii.
Lana sameeyaa akhris badan, dadaal fara badan iyo juhdi fara badan. Qofku iska heli maayo inuu horumarka gaaro. Horumarku wuxuu ku yimaadaa yacni waxa weeyaan dadaal fara badan. Ninkii shaacirka waatuu lahaa: "Man dalaba alculaa sahara layaali." Ninkii doonayaa inuu soo yacni sarreeyo, habeeno badan buu soo jeedaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Saddexdaa arday si gaar ah iskuulkana u ahaa lafdhabar, horumarkii ay ka sameeyeenna uu muuqdo. Iskuulku waxa weeyaan waxay ahaayeen niman uhamiya. Hadda waxay wadeen barnaamij ay ku samaynayaan inuu maktabad yeesho iskuulku. Ilahay idankiis halkooday ka maamuli doonaan.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay waalidiinta iyo macallimiinta munaasabadan ka soo qayb galay, iyagoona dareenkooda ku cabiray sida ay ugu qanacsan yihiin ardada heshay deeqda waxbarashada. Qaarkoodna ahaayeen kuwa guriga kasoo dhisayay, qaarna ahaayeen kuwa wax ku barayay iskuulka.
Rajaynayana idinkuna inaad sidaasi la eg insha Allah iila farxdaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay juhdiga iyo ma garanaysaa dadaalka ay sameeyeen ardayda maanta tegaysa ee aadaysa waxbarashada minxada ah ee usoo baxday.
Aad baan ugu faraxsannahay ardaydayadii oo maantay yacni maqaam fiican gaaray, ardada Suudaan waxbarashada ka heshay.
Ardada munaasabadan loo qabtay heshay deeqda waxbarasho ayaa dhankooda cabiray dareenka ay maanta ku sugan yihiin, iyagoona sheegay in mar walba ay muhiim tahay in guul la gaaro ku xirnaanshaha Rabbi.
Isku dardaro waxaa laga yaabaa dee farxaddii baa qaalibiya noqotay. Wasaaradda aad baan horta ugu mahadinaya oo ugu mahad celinaya sida wanaagsan ay mataqaanaa deeqdan waxbarashada ay noo siisay.
Waxaad akhrinayso, waxaad dalbanayso oo cilmiga aad baranayso, ardadina hortaan kala duwan, physics ama biology ama chemistry ama tar wixii doonta aad baranaysaa, haddii ha kala duwanaadaane, waxay kuugu fududaanaysaa hadba haddii Alla ku run yahay intaad Qur-aanka ka akhriso.
Intii ay munaasabadda socotay ayaa waxaa munaasabadda si wada jira uga hadlay Ciise Siciid oo ka socda muasasada Alminhaaj iyo Muuse Jibriil Caris oo ka socday wasaaradda waxbarashada, gaar ahaana tan gobolka Bari, ayaa ugu dambeyntii waxa ay ka hadleen munaasabadan iyo weliba dareenka kaga aadan dhalinyaradan heshay deeqda waxbarasho ee dalka Suudaan.
Waxaan ka garanayaa marka shaqadoodii iyo aqoontay xambaarsanaayeen intay wax akhrin jireen. Sababta waxaa ogaataan wax akhrisku waa waxa qof kale ka hormari kadhid.
Buu u badnaa runtii iskuullo waaweyn oo maanta maarata muddo badan soo jiray ayuu xagga tayada iyo waxbarashada 100% kaga fiicnaa. Markaan idiin sheego runtii, taas waxaa keenay dadaalka badan ee macallimiinta iyo waalidiinta ay muujiyeen.
Intaa kadib ayaa waxaa si wada jira loo saagootiyey ardada safarka u ahayd magaalada Garowe ay uga sii gudbi doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, taasi oo ay uga sii ambixi doonaan dalka Suudaan oo ah halka ay deeqda waxbarasho ka heleen. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Hay-adda wadooyinka Puntland ayaa tababar waxay usoo xirtay qaar ka mid ah shaqaalaha wadooyinka. Siciid Soone oo Garowe noga soo warrama ayaa warbixinta warkan noo soo diray.
Tababarkan oo la siiyey qaar ka mid a injineerada heer degmo, shaqaalaha hay-adda wadooyinka Puntland iyo xubno ka socday wasaaradda howlaha guud waxa uu ahaa mid lagu baranayay hagaha shuruucda wadooyinka Puntland, iyadoo ay iska kaashadeen hay-adda shaqaalaha caalamiga ah ee ILO iyo hay-adda wadooyinka Puntland. Xogta kale ee arrintan ay xambaarsaneenna waxay ahayd in shaqaalaha la tababaray ay ka qayb qaataan dhanka horumarinta jidadka Puntland. Injineer Cabdirashiid Maxamed Daahir iyo Injineer Ciise oo ahaa macalimiintii tababarka bixinayay muddadii 3 cishaa ee Garowe uu ka socday waxay sheegeen in tababarkan uu muhiimad u leeyahay dhanka horumarinta wadooyinka, iyagoo la dardaarmay shaqaalihii kala duwanaa ee tababarka la siiyey.
Muhiimadda waxay ahayd in lagu barto hagaha shuruucda wadooyinka, iyadoo injineerada heer degmo iyo shaqaalaha hay-adda wadooyinka iyo kuwa dowladaha hoose la barayo qaynuunka naqshadaynta wadooyinka oo aanay jirin wax shuruuca oo wadanku lahaa muddooyinka burbur ka jiray wixii ka horreeyey. Casharada 3 maalmood baan bixinaynay, dadkana si fiican bay uga faa'iidaysteen. Waxayna isugu jireen dad gobollo kala duwan ka yimi, ilaa Gaalkacyo, ilaa Boosaaso, ilaa iyo Eyl bay ka yimaadeen dad ka qayb galay oo ka faa'iidaysanaya casharadan. Agab waxaa loo qeybiyey bugaag iyo shuruucda wadooyinka iyo hagidoodii oo lasoo dejiyey oo kharash badan galay, dad khabiir aana loo fariisiiyey. Buugtii lasoo diyaariyey baa la siiyey, buugtaas baanan rabaa inay raacaan. Annaguna waa ku kantaroolaynaa oo waa loogu tegaya gobolladii degmooyinka, waana la eegaya in injineerada heer degmo sidii la rabay ay u isticmaaleen shuruucdan iyo naqshadii loo baahnaa. Ee waxa weeye in wax la iska dhisan garay aanay dhicin hadda kadib, laakiin ay jirto qaynuun raaco.
Marka insha Allah inta waxaan ku rahay safar salaama baan leeyahay. Way isugu imaananaa degmooyinka marka mashaariic bilaabato, si mataqaana u fiirno waxaa baratay inaa mataqaanaa ku dabaqdeen iyo mataqaanaa maxaan ku rahay qolada qandaraasleyda kale oo shirka ka qaybgalaya iyaga macluumaadka la siiyey waxa ugu xog badnaa mataqaanaa tenderka si loo buuxiyo. Waa arrin muhiima weeye. Wixii la iska rabay kulli waa laidin sheegay.
Agaasime ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Puntland Siciid Maxamuud Jaamac waxa uu sheegay in hay-adda wadooyinka Puntland ay ka go-an tahay horumarinta jidadka Puntland, waxaana uu xubnihii kala duwanaa ee qaatay tababarka ugu baaqay inay bulshada u gudbiyaan duruusta halkan ay ka qaateen.
Waxaan aad u filayaa ama aan rajeynayaa inaad hesheen aqoon idinku filan, hadday noqoto dhanka capacity-ga, inaad hesheen waayo aragnimo, skill, iyo sidoo kale inaad hesheen aqoon, taasoo aan is leeyahay biri ka maalin meesha biri goorta ku noqotaan meelaha aad ka timaadeen inaad runtii awood u leedihiin inaad sii gudbisaan casharada qaadateen. Waxaa kaloo rajeynayaa runtii, dee waxaan waa mas-uuliyadna saaran, saa hore u sheegnay. Weli waxaan anugu nigula dardaarmayaa in casharadan, maadaama hore saan u sheegnay, si looga maarmo ajnabi iyo saan uga maarno, waa in anagu local ahaan casharada hesheen iyo capacity-ga awoodda hadda aad runtii is leedihiin waa hesheen, inaad dib markaa ugu noqotaan deegaanadii, waayo dad waxaa jira fursaddan aan helin oo aan ka faa'iidaysan, inaad dadka uga faa'iidaystaan baan rajeynayaa.
Qaar ka mid a injineerada heer degmo, shaqaalaha hay-adda wadooyinka Puntland iyo xubno ka socday wasaaradda howlaha guud oo tababarkan qaatay ayaa SBC la hadlay.
Raxmaan raxiim, magacayga waa Maxamed Jaamac Cabdi, waxaan ahay agaasimaha howlaha guud degmada Boosaaso. Tababarkan ay BHA iyo ILO qabatay oo muddada 3da maalmood socday, casharo fiican baanu ka faa'iidnay. Waxaa weeye barnaamijka JPLG gu mudduu ka socday degmooyinka, sideed degmo oo Puntland ah. Marka degmooyinka o dhan baa isugu yimi. De waxa weeye aqoon isweydaarsi iyo aqoon kororsiba waa ka helay, waana ku celin doonaa degmooyinkii aanu ka nimi oo mas-uuliyadda u haynay.
Injineer Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Yaasiin, project engineer ka ah hay'adda BDO. Mashruucan waxaa ahaa ama tababarkan tababar aad iyo aad u wanaagsan run ahaantii. Run ahaantii aad ayaa waxaan ugu mahad celinaynaa hay'adihii iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashii barnaamijkan. Barnaamij aad iyo aad u faa'iido badan buu ahaa. Waxaan rajeynayaa in dhammaantood ay geeyaan gobollada iyo degmooyinka si barnaamijkan loo dabaqo iyo waxaan tababar ku saabsanaa.
Ugu dambeyn, xubnihii kala duwanaa ee tababarka qaatay waxaa la guddoonsiiyey bugaag la xiriira shuruucda wadooyinka oo la soo dejiyey. Socodsoona warbaahinta SBC, Garowe.
Rawde Axmed Yaasiin oo ka mid ah garabka taageersan musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID Jaamac Cali Xuseen ayaa waraysi gaara ay siisay warbaahinta SBC waxay kaga warantay xaaladda xisbigaasi. Waxaa noo faahfaahinaya wariyaheena Faysal Yuusuf Kacaan oo warbixinta warkan noo soo diray.
Roode Axmed Yaasiin oo ka mid ah garabka taageersan musharaxa madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Jamaal Cali Xuseen oo waraysi gaara siinaysay warbaahinta SBC ayaa waxay ka warantay arrimo dhowra oo ka mid yihiin xaaladda xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID halka uu marayo.
UCID waxa weeyaan waxay ka aragtay cid waliba waxa ku jira Jamaal inuu yahay nin, maxay ahayd, tolay u qalmo madaxweyne, ninka ugu dhibta yar, ugu godobta yar, ugu, maxay ahayd, tolay bulshada sare Somaliland. Laakiin maanta siyaasadda qasan waxaaban anigu culayskeeda saaraya iyo khaladkeeda bulshada. Bulshadu waxay kala dooranayso iyo waxay doonayso waxaad moodaa iyaduna inaanay ogaanin weli oonay doorasho lahayn, waayo waxaa u waramaya maalin kasta ninkii shalay wax kharibay ay dub caashaqayaan. Qaar baanay cidba ka saaraynin suuqii, aanay ka saaraynin bulshadu, oo waad aragtaayo siyaasiyiinta qaar waxay ku hadlayaan, dee waxaa odhan lahaa diiwaanka qosolkaba ha lagu daro ama meelaha waxa lagu qoslo ee dee laga soo daayo warbaahinta in lagu daro, waayo wax la dhegaysan kara maaha. Taasay bulshadii dhegaysanaysaa. Xagga laga sii baaba'ay, laga sii baaba'ayna waxa weeyaan bulshadii waxaan lahayd siyaasiyiintu waa rag danaystayaala iyobay isugu jiraan, rag daacad ka aba way isugu jiraan. Marka maadaama oo laakiin ay isdhex socdaan, ciddii kala reebi lahayd waa bulshada. Iyagaa baawarku gacantooda ku jira, iyagaa awooddu gacantooda ku jirta, iyagaa doorashada leh. Waxaad moodaa wadanka oo dhani, ilaa bulshadii ilaa siyaasiyiintii, in la isku walaaqan yahay. Ninkii siyaasiga ee kharibnaana uu waayey cid ka saarta saxbadda siyaasadda ka saarta, oo uu kolba meel ka soo gelayo sidii ruwaadii cunayo uu leeyahay haddana way kan, haddana way kan. Marka taa waxaan u arkaa siyaasiyiintan leehay iyo xusbiyada ha laga daayo oo caqliga dadka yaan la caayin. Ninkii siyaasiga ahaa ee siyaasadda horeba ugu fashilmay ama aad waktigii la dooranayay iyo wixii ay ka dhammaadeen, waa inay dadku ilgaara u yeeshaan oo ayagu way ka jawaabaan miidiyaha oo way ka garaabaan wixii wanaagsan oo way diidaan, laakiin waa inay muujiyaan oo ayagu doorasho kala yeeshaan oo ay bartaan siyaasiyiinta maanta.
Shalay Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkii oo aad xilligan ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBC. Anigu Yuusuf Maxamuud ayaa idiin warramayay warkan. Warka xiga intaa ku kulmi doono, nabadgelyo.